Haddii aan ku dhaho, ka waran aabbahaaga inuu ku jeclaado, wax fiican ama wax qaldan waaye?
Wax fiican waay.
Laakiin Nebi Yuusuf aabihiisa markuu jeclaaday, waxay keentay in walaalihiisa ay ceel ku ridaan.
Cajiib.
In ceelaa ku dhacdid, wax fiican ama wax xun waaye?
Wax xun waay.
Laakiin waxay keentay ceelkaasoo yani ku dhacay inuu aado guriga boqortooyo. Guriga boqortooyo inaa aado, wax fiican ama wax xun waaye?
Wax fiican waay.
Laakiin maxaa dhacday? Maxay keentay waxaas fiican? Wax khaldan ay keentay, wax inuu xabsi galo. In xabsi la galo wax fiican ama wax xun waaye?
Wax xun waay.
Laakiin waxay keentay wax aada u fiican, inay ka dhigtay Nebi Yuusuf qof boqor ah.
Allah.
Dalika xaaladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood adkaysi iyo awood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigayo si aad u badbaadid, si loo muujiyo quruxdaada, si loo muujiyo sharaftaada, si loo muujiyo kartidaada, si loo muujiyo adkaysigaaga.
Allah.
Meesha u socotid iyo meesha aad tiigsanaysid waxaa ka horeeya in adi Ilaahay uu ku sameeyo, in Ilaahay kaa dhigay qof awood badan, qof karti badan.
Allah.
Yani waa experience. Experience macquul maan qofka bani aadamka inuu helo ilaa inuu la imaado kufitaan badan, ilaa inuu in badan kufo, ilaa inuu in badan dhaco. Lidalik Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yaclam wa antum laa ta." Ilah ku kalsoonada macneeda, Ilaaha xaqiiqada wax walba og.
Ilaa og wixii ku wanaagsan oo khayr ku aaday.
Ku kalsoonow.
Allah.